Saaxiibtinimo horta, kelmadda saaxiibtinimo horta kelmad yaro easy.
Fanaankan iyo gabadhan ayaa social media oo dhan qabsatay. Fanaankan ayaa wuxuu yidhi, gabar ayaan la socon jiray, like muddo waxaan la socday adii 2 sano iyo bara. Waxaan ku heshiinay guur iyo wax kasta, balse waqti xaadirkaas asaga fanaan ma uusan ahayn, magacna ma uusan lahayn, like.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysa aad soo boqotay, subscribe-ta iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Saaxiibtinimadu waa qaali marka lagu leeyahay. Waxaad eegtaa labadan qof, waa Habi iyo Sumaya. Labadan qofi baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, ayay saaxiiba ka noqdeen, iyagoo weliba wakhti fara badan soo qaatay baraha bulshadana ay weliba dadku ay aada uga yaqaanaan, gaar ahaan aaladaha TikToka. Mid kastoo labadooda ka mid a waxay haystaan wax 1 milyan ka badan baraha bulshadana ay kaga xidhan yihiin, gaar ahaan aaladahooda TikToka. Haddaba labadan qof waxay saameyn ku yeesheen baraha bulshada, iyagoo weliba ay saaxiibadeeda ama saaxiibadaada dhabtaa waxaad ogaan doontaa maalinta aad garab u baahan tahay ama maalinta aad dhibi ku haysato. Saaxiibtinimada qaaliga waa sida tan oo kale. Labadan qof mid ka mida ayaa jabku ama shil gashay sida la sheegay, ama ay wax ku dhaceen sida wejigeeda ka muuqataba, balse markii ay dhibtaa la kulantay waxaa garab taagnaa oo garabkeeda midig ahaa saaxiibadeeda oo baraha bulshada muuqaalo fara badanna soo dhegaysay iyadoo la soo duceeya sidaad halkanba ka muuqataan. Saaxiibadaada dhabtaa ama saaxiibkaaga dhabtaa waa inuu saddex jeer kula joogo. Haddaba saddexda koowaad waa mid marka aad u baahan tahay dhib ama ay dhibi ku haysato, waa inay garabkaaga ama uu garabkaaga taagan yahay. Laba ta labaadna waxa weeya waa maalinta aad guurkaaga ama aad guursanaysid, waa inay garabkaaga tay ama waa inuu garabkaaga yahay isagu. Ta saddexaad ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa inuu mustaqbalkaaga iyo horumarkaaga mar walba ka taliyo. Taasina waa ta ugu weyn ee uu qof kasta qofka kale u daba socday ee uu muhiimadiisu ay tahay. Baraha bulshada dad fara badan ayaa ku jira oo kala duwan, oo weliba rag iyo dumara, balse saaxiibkaaga koowaad waa inuu noqdo qofka mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ka talin doonaa. Taasaan kaga imanayaa. Qof kasta ama laba qof kastoo saaxiibaa waxaan leeyahay saaxiibtinimadiinu ha waarto. Balse adigaagani ma haysataa saaxiib sidan oo kalea? Ila soo wadaa qaybta commentiga. Aad baad umahadsantii. Taasaan kaga imanayaa. Waxaad ila daawataa Maxamed Maame oo ka hadlay qiso noloshiisa ku saabsan, balse dadku ay aada ula yaabeen, taasoo micnaheedu tahay dumarku, dumarka weliba kala duwan dumarka qaar, in ay marka hore ee aad duruufta ku hayso ee aanan dadka cidi kaa dhex aqoon ay kaaga tegayaan cidlo, balse maalinta allaale iyo maalinta aad miisaanka yeelato ama aad noqoto qof meel iska soo saaray, in ay ku daba ordayaan ama ay wakhti ku luminayaan sidii ay ku heli lahaayeen, sida gabadhan ku dhacday oo kale ee ay ninka u daba boodayso. Fanaankan Maxamed Maame ayoo kale ayay qisadani ku dhacday. Bal ila daawo wiilkan ka sheekeynaya qisadiisa.
Sheekada fanaankan iyo gabadhan ayaa social media oo dhan qabsatay. Fanaankan ayaa wuxuu yidhi, gabar ayaan la socon jiray, like muddo waxaan la socday adii 2 sano iyo bara. Waxaan ku heshiinay guur iyo wax kasta, balse waqti xaadirkaas asaga fanaan ma uusan ahayn, magacna ma uusan lahayn. Like waxay kaga tagtay magac la'aan iyo waxay kaga tagtay maal la'aan, labadaba ma uusan hayn. Jeebkiisa waa uu eber ayuu ahaa, haddii gacanta la geliyo waxba lagama soo helaynin. 3 sano iyo bar ama 4 sano ku dhowaad ayay soo laabatay. Fiidiyoga meeshaan la dhegeyso.
4 sana, 3 sana kasoo wareegay, waayo 23 bay la soo hadlaysaa weliba dhammaadkiisii waa 3 years and half. Way la soo hadashay, caafimaadkaaga maasha Allah, yo arrin baan doonaya inaan kaala hadlayo tiri. Waxaan ku idhi, haye, bal hadal.
Sida dhagaada ku maqlaysido, waqti xaadirkan ayada way soo laabatay, ayadoo soo guursatay, like wax soo dhashay, ninkii asaga ka dooratay wax u soo dhashay, laakiinse calafkii oo iska soo xumaaday, because waxaan waa calaf, calaf iska soo xumaaday. Gabadhii ayaa haatan dib ugu soo laabatay, asagana waa uu aamini la'yahay. Micnaha haddana ma waxay rabtaa uu isleeyahay, like muxuu ahayto, qalbi jabki iyo niyad jabki inaad dib ugu laabatid. Horta hore ani hal midaan dhahaa.
Ani haddaan ka hadlo, muxuu ahaaye tole, my experience, like jaceylka mar hadduu uu soo galo kala tag iyo qararac iyo hirig iyo dagaal, mar hadduu uu soo galo, soo noqod ma ku wanaagsano, sababtoo ah marba hadduu soo galo, maaragtay, in la kala tago mase la kala danaysto, ka labaad oo laisku soo laabanayo shaki ayaa labada dhinacba ku kala jiraya, oo labada qofba waxay kala dareemayaan shaki. Qofka laga tegana wuxuu dareemayaa xanuun ah ama sidai berri lagaaga tagaa, ha isku wada furin qoftan ama ha siinin, muxuu ahaaye toole, 100% chance ha siinin, sababtoo ah xanuunka shalay uu soo maray ayuu dareemayaa. Gabadhana ayadana mase qofka qof ka tegina wuxuu dareemayaa, like, muxuu ahaaye tole, qofkan amuu kaa aarsadaa oo shalay wixii aa ku samaysay amuu kaa aarsadaa. Soo labada dhinacba ma shaqaynayo. Waxaa wanaagsan in micnaha taariikh ahaan meel uu iskaga kaa yaalo ama xasuus ahaan meel uu iskaga kaa yaalo, laakiinse aa move ka samaysid oo hore iskaga soo socotid, nolol cusubna hore u samaysatid. Kolley daawada, adiga hadda daawanayo, fikirkaaga maxaa uu yahay? Ma soo celin lahayd chance laad, ma siin lahayd mise ma aada siin lahayd? Inkastoo jaceylka awooddiisa iyo mataqaanaadii uu leeyahay, asagana mataqaanaa dhadhankiisa uu leeyahay, balse commentigiina arkayna. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Waad ila soo daawatay wiilkaas qisadiisa oo dhammaystiran oo uu kaga hadlayo wiilkan kale, isagoo weliba aada ula yaabay qisadiisa baraha bulshada qabsatay ee ay dadku la anfgariireen ama aada ula yaabeen, qaar la tacajabay oo weliba hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey. Dumarka waxaan leeyahay, dumarka qaar ayaa noocaas oo kalea, iyagoo weliba baahida kaaga tegaya, hadhow markaad dharagtid ee ay jeebkaaga wax ku ogaadaanna ku imanaya. Balse gabadha gabdhaha ugu wanaagsan ayaa ah ta mar walba oo aad baahantayna kula joogta, mar walbood dharagsantayna aad garabkeeda tayada. Taas aana ugu muhiimsan uguna fiican dumarka. Taasaan kaga imanayaa fanaankaas Ilkacase Qays iyo Hodan Cabdiraxmaan oo ka jaasayey kana ciyaarayey xalfad oo weliba ay qabsadeen dad Soomaaliyeed oo weliba magaalooyinka Soomaalida degaa oo si qurux badan xalfadooda u qabsaday. Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilkacase Qays ayaa shiday sidaad halkanba uga muuqataan, iyagoo weliba baraha bulshada qabsaday, saameyn weynna ku yeeshay baraha bulshada, hadalhayn badanna ka dhaliyey. Bal waxaad ila daawataan oo weliba aad halka ka arkaysaan sida quruxda badan leeyahay xalfaddaas u shideen una soo shideen dad fara badan oo weliba kana soo jeeda magaaladaas, si qurux badanna ay uga dabaaldegeen. Bal haddaba adigaagani daawanaya, haddii aad garanaysa calankaas, qaybta commentiga lagula wadaag, weliba qof soo mishin garee. Waxaad qaybta commentiga igula wadaagtaa qof ka soo jeeda reerkaas. Qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad u baahsantidiin. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantidiin.